Hadallada beeraha bulshada la wareejinayo, goolaaftanka iyo hanjabaadda dhallinyarada marba isku sawiraysa qoryaha, hubso talada kayntaayun baa hadalka jooga. Waar hooy baan leeyahay, waa digniin arrintaas. Ceerigaabo waar belo uma baahna maanta, saddex hal bay Ceerigaabo u baahantay maanta. Ceerigaabo badhaadhay qabtaa, belun baa ka maqan. Belo ninka belada doonaana wuu heli doonaa. Saddex hal bay Ceerigaabo maanta u baahantay: waa nabad iyo midnimo iyo isbeddel siyaasadeed. Isbeddel siyaasadeed, saddexaasay u baahantay. Waar annagu saddexdaasaanu wadnaa. Qoori fagaaray ka war sheekootaaye, waana qolada marba gudaysa ee kala qaybinta iyo kala qoqobka iyo isku dhufashada iyo belada wadda ma nihin. Annagu haddaanu nahay isbahaysiga Kaah iyo Waddani, annagu saddexdaasaanu wadnaa. Qoori fagaaray ka warsheekootaa. Waar dadka ha laysku hayo baan leeyahay. Madaxda dowladda, mas-uuliyiinta ciidanka, nin walba waa lagala xisaabtami doonaa halkuu arrintaa iska taago. Ninna lagaga hadhi maayo, il dheer baa lagu hayaa. Dalku jid doorashuu qaaday, cidday sidaada dibindaabiyeena lagaga hadhi maayo, nabarra xanuun badan ayuu la kulmi doonaa. Waxaan leeyahay madanka, madax dhaqameedka, ardada iyo aqoon-yahanada maanta qalin jabinaya, waalidiinta madashan farxaddaa isugu timi, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horayn, sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo. Waxaan leeyahay ardada iyo aqoon-yahanada maanta qalin jebinaya, waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan kale halkan ka bogaadinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintii ku soo tacabtay ardadan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa ugana mahad celinayaa waalidkii aqoon-yahanadan ku soo tabcay, jidka dheer la soo maray. Ardayda qalin jabinaysaa, aqoon-yahanada, waxaan leeyahay aqoontii maydaan dhammayn. Aqoontu waa bad bilaa deked ah. Waxaan leeyahay dadaalkii aad soo marteen mid la midabaa weli laydinka rabaa. Nolosha haddaad qaybtii hore guulaysateen oo aydaan noloshu waa salaan dheer oo aad waxbarashadii dugsiga dhexe iyo sare ka soo gudubteen oo jaamacaddii gasheen oo maanta qaybaheedii hore ku guulaysateen, noloshu waxay leedahay qaybo dambe oo u baahan inaad ku guulaysataan if iyo aakhiro labadaba. Qaybta aad guulaysateen waxay tusaale u tahay inaad qaybaha kaliya guulaysan kartaan. Waxay idinka baahan tahay hami iyo aragti dheer. Aqoontu waa waxa aadanaha isdhaafisa. Ummadaha reer galbeedka ee horu maray guulahooda sabab uma aha afka qalaaday ku hadlaan, sabab uma aha midabkooda cad, sabab uma aha cimilada dhulka ay ku nool yihiin, laakiin waxaa sabab u ah aqoon iyo dadaal ay la yimaadeen. 5 qarni ka hor may ahayn dad dunida hogaamiya ummadaha reer galbeedku. Xadaaradda maanta reer galbeedku waxay taallay bariga. Maantana qarniga 20aad, qarnigii 19aad waxaa la yidhaha qarnigii horumarka Yurub, kii 20aadna waxaa la yidhaha qarnigii horumarka Maraykanka uu dunida hogaaminayay. Qarniga 21aad aynu ku jirno maanta waxaa la aqoonsan yahay inuu yahay qarnigii Eshiya. Waxa ay reer Eshiya maanta dunida ku saydaraynayaan waa aqoon.
Tartanka qadhaadhee nolosha loogu jiro, qori laguma kala adkaan karo, laakiin qalin baa lagu kala adkaan karaa. Halkudhig baa ahaa, "There are two powers in the world, the sword and the mind. In the long run, the mind will be beaten by the sword." Adduunka laba awoodood baa jira, waa qori iyo qalin. Waxaa dunida labada quwadoodee jira, waxaa ciidamin dheer, xilliga dheer waxa lagu kala badiyaa waa qalinka. Waxaynu u baahanay inaynu aqoonteenu xoojinno. Aqoontu waxay kor u qaadtaa kobaca dhaqaalaha, waxay kor u qaadtaa caafimaadka iyo cimri dheerarka. Dunidu siday u kala aqoon badan tahay una kala hogaamin wanaagsan tahay ayay u kala dhaqaalo badnaataa, u kala cimri dheeraataa. Dunida dalalka ugu cimriga dheer, Jabaan iyo waddamada ku xeeran iyo innaga 30 sano inoo dhexeeya, 85 iyo 55. Waa daraasado xaqiiqa oo xaqiiqa ku fadhiya. Waxaasi maaha hibo Ilaahay iska siiyey inuu indho yartu dadka ugu cimri dheeraadaan. Caafimaadkoodii baa laga shaqeeyey, siyaasadoodii baa hagaagtay, hogaamintoodii baa hagaagtay, markaasaa caafimaadkoodii laga shaqeeyey. Dadkiina aqoon bay yeesheen. Hooyada aqoonta barataa dhimashada dhallaankay ka dhimashada dhalmada way ka badbaadi kartaa. Waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay aqoon. Ma nihin dad saboola, laakiin innaga ayaa u sababa inaynu noqonno sabool. Aqoonteennii baa yaraatay, hoggaaminteennii iyo siyaasadeenniina way xumaatay. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonteenna xoojinno. Waxaynu u baahannahay inaynu siyaasaddeenna wanaajinno. Waxaynu u baahannahay inaynu hoggaaminteena wanaajinno. Waxaan leeyahay, magaalada Ceerigaabo waxay ahayd meel nabdoon oo ummad badan iyo beelo badan ku nool yihiin. Nabadda gobolkan ciyaar laguma keenine, culays badan baa loo soo maray. Xogagaal baan ka ahaa, 30 sannadood ka hor baa lagu yeegleelay halkaa. Dagaalkii sokeeye ee ummadda Soomaaliyeed dhex maray Ceerigaabo wuu kala irdheeyey, wuxuuna ka dhigay laba dhinac. Dad badan baa dhinac walba ku dhintay aanadaa iyo utunta ah. Dadkii waaweynaa ee colaaddaa yaqaanay way garanayaan qaraarka iyo xanuunka colaaddu leedahay. Dad badan baa gacalkoodii waayey. Waxaan leeyahay dhallinyarada colmoogga ah ee dhalatay nabadda ku dhalatay, ee ku dhaqantay, ee ku dhisantay, ee khasaara yaqaanka aan ahayn, waxaan leeyahay, war hooy, war hooy, war hooy, nabadda adkeeya. Waxaa ku fufteen ee ku taranteen ee ku qurux badnaateen waa aqoon. Waxaan leeyahay kuwa qoryaha sitaa waa culmoog. Khasaaraha colaadda iyo dagaalka may arag, laakiin way isku ciilkaambay doonaan if iyo aakhiro labadaba. Nabaddaa ha la adkeeyo. Waryaala, colaadda nin baa bilaaba, nabadda kun nin baan keeni karin. Hadday nabaddaasi daacdo oo Ceergaabo lagu kala qaxo, way adkaan doontaa, way adkaan doontaa. Hadallada beelaha bulshada la wareejinayo, goolaaftanka iyo hanjabaadda dhallinyarada marba isku sawiraysa qoryaha, hubso talada kayntaayo baa hadalka jooga. Waar hooy baan leeyahay, waa digniin arrintaasi. Ceergaabo waar belo uma baahna maanta, saddex xal bay Ceergaabo u baahantay maanta. Ceerigaabo badhaadhay qabtaa, belun baa ka maqan. Belo ninka belada doonaana wuu heli doonaa. Saddex xal bay Ceerigaabo maanta u baahantay: waa nabad iyo midnimo iyo isbeddel siyaasadeed. Isbeddel siyaasadeed, saddexaasay u baahantay. Waar annagu saddexdaasaanu wadnaa. Qoori fagaaray ka war sheekootaaye, waar qolada marba gudaysa ee kala qaybinta iyo kala qoqobka iyo isku dhufashada iyo belada wadda ma nihin. Annagu haddaanu nahay isbahaysiga Kaah iyo Waddani, annagu saddexdaasaanu wadnaa. Qoori fagaaray ka warsheekootaa. Waar dadka ha laysku hayo baan le. Madaxda dowladda, mas-uuliyiinta ciidanka, nin walba waa lagala xisaabtami doonaa halkuu arrintaa iska taago. Ninna lagaga hadhi maayo, il dheer baa lagu hayaa. Dalku jid doorashuu qaaday, cidday sidaada dibindaabiyeena lagaga hadhi maayo, nabarra xanuun badan ayuu la kulmi doonaa. Waxaan leeyahay.